Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland maanta waxaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey wafdi hogaaminaya murashaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wafdigan oo ay wehelinayaan gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xubno kale ayaa soo maray magaalooyinka Berbera, Burco, Ceergaabo, Laascaanood, Caynabo, Ceelafweyn, Oodweyne iyo degmada Sheekh, waxaana meelo fagaaraa kala hadleen taageerayaashooda. Inkasta oo ay khudbadaha mas-uuliyiintan isku mid ahaayeen, waxa ay ka sinaayeen sida aanay marnaba u aqbali doonin islamarkaana ugu dulqaadan doonin muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland loo sameeyeen xukuumadda talada haysa. Markii ay soo dhammaysteen wafdigani safarkooda, waxay dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa, iyadoo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi ay kaga hortageen duleedka bari ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana loo soo galbiyey dhinaca bartamaha magaalada. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa mar kale ku celiyey inaanay aqbalayn muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland dhowaan u sameeyeen xukuumadda talada haysa oo wakhtigeedu ku eekaa 13-ka bisha Noofembar eanu ku guda jirno, islamarkaana saddexda maalmood ee quri inaga xigaan. Ammaanka magaalada Hargeysa ayaa xalay ilaa saaka aada loo adkeeyey, waxaana jidadka dhinaca bari ee magaalada Hargeysa lasoo dhigay ciidamada booliiska. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Milga Sanbalooshe ayaa sheegtay in ciidamada booliisku ay gaadhigeeda mid kala jeedsiyeen, nafteeduna ay darqi kaga badbaatay shil. Sidoo kale xogayaha ciyaaraha xisbiga Wadani Yuusuf Tadhase ayaa isna sheegay in taliyaha saldhigga degmada Axmed Dhagax uu nabara soo gaadhsiiyey. Si kastaba ahaatee, soo dhoweynta mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee saaka ayaa kusoo beegantay iyadoo 3 maalmood oo kelihii naga xigaan ah waqtiga uu dhammaanayo shantii sano ee la doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ma muuqato waawaan la isugu soo dhaweynayo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda talada haysa oo lagaga arisanayo waxa laga yeelaya muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda, maadaama wakhtigii loogu talagalay islamarkaana loo asteeyey in ay doorashooyinka Somaliland dhacaan ay ku beegan tahay 13-ka bisha Noofembar ah, iyadoo oo golaha guurtida Somalilandna ay muddo 2 sane u kordhiyeen xukuumadda talada haysa. 13-ka Noofembar waa maalinta ugu hadlaynta badan ee Somaliland, mana jirto doorasho xilligan dhacaysa, maadaama guddiga doorashooyinka oo cusubi ay sheegeen inaan xilligan doorasho qaban karin, balse 9 bilood kadib ay wax waliba diyaar ka yihiin. Hase yeeshee golaha guurtida ayaa xukuumadda u kordhiyay 2 sano, iyana waxay kororsadeen 5 sano, taasoo mucaaradku ka horyimi, muxaafidkuna ay soo dhaweeyeen.